Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, walaalahay, dhammaan waan idin salaamayaa. Bacda salaan, sidaynu ogsoonnahay, bishii barakaysneed gebagabadeedii baynu ku jirnaa. Iiddii waxaa inooga dhiman, ciidkii waxaa inooga dhiman ayaamo yaryar, 4 cisho ilaa 5 cisho ayaa inooga dhiman ciidkii. Marka saa laajigeed, insha Allahu tacaala, waxaa ila soo xidhiidhay qoyskii u horreeyey ee insha Allahu tacaala fitriga iska bixinaya. Fitrigiina waan sidaa hadda, gaadhigayga ayaan ku sidaa. Insha Allahu tacaala waxaan u guddoonsiin doonaa cid baahan oo waayeel ah oo maati ah oo awlaad yaryar haysta ayaan insha Allahu tacaala u guddoonsiin doonaa fitriga insha Allahu tacaala. Fitrigii waa kan, halkan ayuu yaalaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaala waa bariiskii. Bariiska insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa ciddii markaasi baahan oo ah waayeel iyo maati markaasi isku jira. Insha Allahu tacaala qoyskii ugu horreeyey ayaan ka bixinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan isku baraarujinaynaa, Ilaahay ha idin xifdiyo, ha isku iloobina fitriga. Fitriga baxso, iskana bixi, awlaadaadana ka bixi, waalidkaana ka bixi, meel kastoo joogto dad yacni maati ah sii, cidday kaaga baxaysa sii. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha, Allah inaga aqbalo cibaadadii iyo khayrkii aynu sameynaynay, Allah inaga aqbalo. Ayaamo yaryar baa ka hadhsan ciidkii. Ilaahay nabadqab iyo farxad haynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisana, caafimaad qab, nabadqab, farxad iyo amni Allah haynagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.